Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, ummadda Soomaaliyeed ee bartayda Facebook igala socota, xilli dambe weeye, suxuurtii baan sugayey. War deg dega oo hadda soo dhacay baan rabaa inaan idinla wadaago. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. War dhiiladiisa le weeye, hala soo yaaco. Dagaal goor dambe oo habeennimo ah bilowday oo hadda soo dhacay weeye, hala soo yaaco. Ilaahow nabad baan ku weydiisanay, Ilaahow waxaan ku weydiisanay naxariistaadaan ku weydiisanay. Hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala sii sheergareeyo. War deg dega weeye, dagaal hadda bilowday, hadda socda, hadduu igu soo dhacay. Waxa weeye meeshii Puntland ahayd dagaal baa hadda meel ka qarxay, deegaan Sugure la yidhaahdo. Goor dhoweytaa ciidamo halkaa fadhiyey la weeraray. Musabixi baa furin labaad furay. Warbixintaasaan rabaa inaan faahfaahinteeda ini siiyo. Sii sheergareeya, soona yaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta sharafta leh ee aan barta Facebook ku wada xiriirno. War deg deg oo hadda soo dhacay waxa weeye deegaanka Sugure oo qiyaastii 30 kilomitr, 30 kilomitr adu meelaha u jira saan filayo magaalada Boosaaso, ka tirsan degmada Galgala, 5 kilomitr ilaa 7 kilomitr u jira waddada laamiga ah, gaar ahaan magaalada Laag, oo halkaas maxaan ku dhahay saldhig ciidan ay ku lahaayeen ciidamada Puntland, kuwooda loo yaqaano BSF ta ama ciidamada maaragtay la dagaalanka argagixisada ee Maraykanku dacmiyo, iyo ciidamada kaleeto ee waxa BMBF ta la dhaho oo ah ciidamada mariniska. Halkaas haddeeraa weerar lagu qaaday goor dhaweyto. Hadda warkaas igu soo dhacay. Waxaa soo weeraray kooxo canaasiira oo argixisa oo halkaa joogi jirtay oo in dhaweyto Puntland halkaa kula xarbiyeysay oo maaragtay magaca Al-Shabaab huwan baa weerarka soo qaaday. Khasaara halkaa ka dhacay sida la iisoo sheegay. Waxa weeye kolley waa weerarka waa soo qaadeen, jilibkaa loo dhigay saan hadda anu hadda war ku hayo. Marka weerarka maxaa hadda kusoo aadiyey? Waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay dad badan oo khubro leh oo Soomaali leh oo reer Puntland leh oo caddaan leh oo sirdoon leh ay aaminsan yihiin meeshaas nimanka Al-Shabaabta la yidhahdo waa lambar yar argixisada Puntland waa kula dagaalantay, waxa weeye waa ka saari kartay. Halkaas waxaa ku dacmiyey oo nimankaa ku haya maamulka Somaliland baa ku hayay. Maamulka Somaliland baa asaaskoodii ilaa 2007dii markay soo asaasmeen oo nimankaas meesha soo degeen, waxa meesha ku hayey oo maxaan ku idhahda ku dacmiyey oo dhaawacooda u daweynayey oo taakulada siinayey oo saadka siinayey oo shilinka siinayey oo maxaan ku idhahdayey usoo dawinayey dagaalyahanada oo siinayay wadda nabada ay kusoo galaan oo ay ka baxaan maamulka Somaliland, iyadoo ujeedada ninkii Riyaala asaasay xaruntaas Al-Shabaab isagaa keenay. Ujeedada uu ka lahaa waxay ahayd inuu dadka deegaanka iyo maaragtay iyo Puntland isku dhufto, dadka walaalaha ay halkaa wada degan. Ujeedka kaleetuu ka lahaa waxay ahayd oo iyaga markuu cadow isaga dhigo qaar ka mid ah reerkan Warsangeli la yiraahdo iyo Majeerteen, markay Warsangeli iyo Majeerteen cadow isku noqdaan, inuu Warsangeliyaga usoo go'o markaas oo maaragtay ay dacmi weydiistaan oo ay sidaa ku yimaadaan meesha, iyagoo iska dhigaya inay yihiin dad ka difaacaya dadka cadowga ee Majeerteen uu isagu u sameynayay markaas. Marka ujeedka kaleeta ka lahayd waxay ahayd inay Puntland ka mashquuliso gobollada isku haystaan ee Sool iyo Sanaag oo ay halkaas furin cusub uga furto. Beesha caalamka oo Maraykan kale marar badan ay ka hadleen, warbixino badan oo Security Councilka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay kasoo saartay baa jirtay, marar badan lagu eedeeyey Somaliland inay maaragtay taageerto. Waxaa jirta Puntland inay tiraba dhowr jeer ilaa maalin walba ilaa maalintii dhibaatadaas bilaabtay ay ka hadlaysay. Sii sheergaraya, sii sheergaraya, nacalaa sidaa ku yaala, sheergaraya. Marka indhowto meeshaa dagaal kama dhicin. Muuse Biixi markuu ka war helay hadda inuu Tukaraq laisku horfadhiyo, inay Puntland qorsheynayso inay weerarto oo dhulka ay wacad ku martay, dhulka ay xoog ku haysto inay dib uga xoreyso, Muuse Biixi wuxuu amar ku siiyey nimankii Al-Shabaab ee halkaa joogtay ee isagu dacminayay ee argagixisada ahaa inay weeraraan si maxaan ku dhahdayey Puntland awoodeeda loo kala dhantaalo oo furin labaad loogu furo, si ay ugu khasbanaadaan inay Tukaraq maxaan ku dhahdaye dagaalka ay uga baaqsadaan, ayna maxaan ku dhahdaa dib ciidamadooda ula laabtaan oo furintaa kaleeto ay geystaan. Muuse halkaa weeraray, isagaa amarka lagu weeraray bixiyey. Waxa weeye waxaa la dhahaa dunida waa ka dhacdaa, proxy war baa la dhahaa, dagaal wakiilashaa la dhahaa, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka, saas waaye. Marka Muuse arrintaa ka dameeyey, dadka argixisada ana isaga amarka siiyey.
Ujeed kalena kama lahayn. Wuxuu ka war helay in Puntland ciidamadii halkaa ka joogay qaar ka mida ay kala soo baxday oo ay Tukaraq keentay, oo ay qorsheynayso inay ciidamada xooggeedii oo dhan, cududeedii oo dhan intay halkaas u keento, maxaan ku dhahdaa, ay markaas gobollada ka maqan beesha Dhulbahante ay xoreysato, ay saa doonayso. Marka saasuu waxa weeye wuxuu docka fur baa la dhahaa, docka fur baa la dhahaa, docka wareer miyuu ahaa, docka weer miyuu ahaa, docka weer haa. Saasuu docka weerka u sameeyey. Reer Puntland waa inay ogaadaan argaxisu kuma soo duulin wiilashoodii, argixisa ma layn. Waxa laayay Muuse Bixi baa laayay, isagaa kusoo duulay, argixisana isagaa meesha ku hayay. Dowladdana waxaa laga rabaa inay saa u sheegtaa laga rabaa. Dowladdu horena waa u sheegi jirtay, waa la ogyahay nimankaa marka meesha lagula dagaalamo oo la laayo, waxa weeye oo laga sifeeyo, inuu maamulka Somaliland uu siiyo waddo ay ku baxaan, hadhowdiina kusoo noqdaan. Waxaa la ogyahay inaysan nimankaasi dhakhtar haysan, qofkooda dhaawaca in Burco lagu daweeyo loo qaado baa la ogyahay. Waxaa laga helay markii Galgalo la qabsaday dukumentiya caddaynaya inay maaragtay Somaliland ay mushahar siiso ciidamada halkaa jooga. Halkan waa ka xumahay wixii ka dhacay maanta caawa Sugure, wixii ka dhacay dagaalka halkaa ka socda, ciidamada Puntland lagu soo qaaday, kooxaha argixisada ah ee Muuse Biixi uu soo wakiishay ay kusoo qaadeen. Intii halkaa uga dhimatay ciidamada Puntland, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, reer Puntland waxa weye waa uga tacsiinaya. Ilaahay u naxariisto. Waxa weye kolley marna laydinka guulaysan miyo. 5 sano, 7 sano, 8 sano ku dhawaada halkaa argixisada kula dagaalamayseen, kama adkaan waayeen. Waxa weye geed adag bay haystaan, geed adag Muuse haystaan, geed adag ya Somaliland baa meesha ku haysta. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadka reer Somalilandna uu maaragtay xaqa garansiiyo, argixisada ummadda ku hubaynayaanna ay ka daayaan baan leenahay. Dadka halkaa ka dagaalamaa reerkooda u badan yihiin, ama daday koonfur ka soo waarideen, ama dad dadka deegaanka oo ay cunfi iyo maxaan ku dhahday nacayb ay dadka walaalahooda meesha degan ay ugu biireen. Marka waxa weeye Muuse Bixi waxa weeye waxaa samaysay khalad taariikhiya. Markaa maanta iyadoo Tukaraq laisku hor fadhiyo aa Puntland istirhalka ka faa'iidaysto, maxaan ku dhahday, idaacadana aa ka sheegaysay oo lahayd Boosaasaa dagaal ka socdaa, furimo kale ayaga ku furan, idaacadahooda baa lagu soo qorayay, websaydyadooda waxaa lagu soo qorayay Puntland waxaa laga qabsaday Qandalo iyo maxaan ku dhahdaa laamigiyaa laga soo qabsaday, dhowr cisho ka horaa lagu qorayay. Waxaa dhan waa lala socdaa. Marka waxaa loo baahan yahay reer Puntland inaa cadowga, ummad Soomaaliyeed baa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dadkaas Soomaalinimadaa dheer tihiin. Waxaa loo baahan yahay oo ogosh yihiin, macnaa iyagu waa dad Soomaaliyeed, wayna ogoleen. Waxaa loo baahan yahay inaad dul qaadataan marxadda adag ee lagu jiro, maxaan ku dhahday, dawcadu afarta koon in ka hifayso, argixisada iyo maxaan ku dhahdaa cadowga badan isu soo kiinba haystay, inaad ka digtoonaataan, inaad maaragtay indhaha kala furtaan, inaad maxaan ku dhahdaayey waxa weeye baa loo baahan yahay. Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, Ilaahay u naxariisto intii dhimatay. Halkaa weerarkaa lagu soo qaadayna argagixisadaa Muusa keenay oo soo dalbaday. Muuse Biixi wixii halkaa ka dhacay, dadkii halkaa lagu laayay, waa in Muuse Biixi loo doonto weye, in isaga loo tiriyo weye, in isaga mas-uuliyadda uu qaado weye, in lagula xisaabtamo weye. Waxa weeye waa la ogyahay, dunidao dhan baa waxaa lagu ogol yahay Somaliland argixisada inay taageerto, hadday koonfur joogaan iyo hadday Puntland joogaanba. Waa waxa aan shaki ku jirin, shirkadahooda ganacsiga taageera, iyagaa maaragtay dacmiya si ay ummadda Soomaaliyeed mabaadi'dooda, maxaan ku dhahday, guracan ee gooni goosadka ah ee aaminsan yihiin sii sheergaray adeer ay ugu hirgasho. Marka waxa weeye halkaas waxa ka dhacay waxa weeye waa ka xumahay, ummadda Soomaaliyeed baa lagu laayay caawa. Waxa weeye saldhig baa la weeraray. Khasaarada hadda inima sheegi kara intay tahay, laakiin kolley meesha in weerar culus ka dhacay, muddo lasoo abaabulayey, Muuse Bixi ka dameeyey, maxaan ku dhahday baa inii hubaa. Waxaan inii hubaa meeshaas inay argagixisada halkaa ku jirta asaaskeeda uu Muuse Bixi lahaa, maamulka Somaliland lahaa, xilligaana uu Riyaale ka hayn, uu maaragtay xilka ka hayay, madaxweyne ka ahaa, iyagoo ka faa'iidaysanayay waqtigii dagaalkii Majenyahan ee halkaas xukuumadda Cadde Muuse iyo dadka deegaanku isku dhaceen oo macdantii waxyaabaha laisugu yimi, iyagoo ka faa'iidaysanayay inay argagixisada halkaa ku beereen, inay waddada iyaga siiyaan, inay saadka siiyaan, inay maxaan ku dhahay dhaawaca u daweeyaan, iyagoo ula jeeda Puntland inay macnaha mashquuliyaan oo furimo kale ku furaan. Maantana wataas wuxuu uga dan leeyahay Muuse berri ciidamada Tukaraq ku hor fadhiya ya in loo qaado Boosaaso, loo qaado, in laamiga loo qaado, in dib loo celiyo, in maxaan ku dhahday Suguro la geeyo oo Galgalo iyo halkaa maxaan ku dhahday dib loogu celiyo, isaguna uu helo fursad uu dadkaa uu gumaysanayo oo xooga ku haysto uu kusii haysto, uu helo fursad Waxa weeye uu dhulka uu leeyahay 70 kilomitr iga maqan uu ku qabsado, intaasuu doonaya. Marka waxa weeye dadkiina halkaa jooga waa inaa ogaataan in laysu soo keen baa haystay oo Muuse shaar argaxiso inuu ku laynayo, uu shaar qabiil inuu ku laynayo, uu mid dowladeed inuu ku laynayo, uu mid maxaan ku dhahdaa jeegaan inuu ku laynayo, uu mid SNM inuu ku laynayo. Waxaa dhan inaa ogaataan baa loo baahanya. Damiirkiinu inuu soo joogsadaa loo baahanya. Kuwiina calaqaatayaasha ah waxa weeye inaa ka dhigtaan dhibic nijaasa ah loo baahan yahay, oo abrisaan oo faquuqdaan oo maxaan ku idhahdaye go'doomisaan baa loo baahan yahay. Dadka damiirkoodu siiyey iyadoo Muuse uu dadkoodii argaxiso kusoo hubaynayo, isagoo mar aaka ulamanayo ku laynayo, maxaan ku dhahay, isagoo mar qabiil ugu soo duulayo ag jooga oo waxaa dugsanaya, waxa weeye waa dad naclad ku dhacday weeye, habaar qaba, nasabadan aan cad ku lahayn, meel daran iyo reer miskood ku yimi oo ka yimi oo sheegata ah weeye, wasakh. Marka wixii caawa ka dhacay Sugure oo Muuse Bixi ka geystay, berri idaacadaha argaxisaana soo weerartay. Muuse iyo argixisada socdaa dadkaa weeraray, Muuse argixisada adeegsaday. Waa adduunyadana saa waa in loo geeyo, meel walba la geliyo wey, meel walba in saa la geliyo wey. Muuse isaga argixisada meesha ku haya, maxaa ku dhahdaa, adduunyadoo dhan bayna ka jirtaa arrimahaas. Turkiga hadda Maraykanku wuxuu ku eedeynayaa, maxaan ku dhahdaa, Turkiga, maxaan ku dhahdaa, nimankan argixisada Syria isagaa taageera. Barkay Turkiga uma arko khatar weyn, iyaga uma arko. Wuxuu khatar weyn u arkaa qolada Kurdida oo meesha joogta. Maraykanka iyo xulafadiisa iyo maxaan ku dhahdaa Turkiga waxyaabahay ku haystaan Erdogan bay ka mid tahay. Waa adduunka ideolojiyada dagaalada ay ka mid tahay, falsafadaha lagu dagaalamo bay ka mid tahay, in waxa weye docka weer la sameeyo, in maxaan ku dhahday furimo cusub lagu la furo, in dagaalka la isu kala wakiisho. Muuse Bixi xisaab khaldan bay isku dhufatay, waa kaa xumaatay, waa kaa khaldantay, ceeb baa uga dhacaysaa, xaggana waa lagaa soo saarayaa. Argaxisadaa hubaysayna adigay dib kugu soo noqonayaan. Aday waxa weeye nin abeese korsadow adaa u aay, nin argaxiso maanta dacmiyaya oo nin walaalkii ah ku hubaynaya oo maxaan ku idhahdaye igula duul leh oo ila dil leh oo maxaan ku idhahdaye soo qarxi leh. Wallaahi bilaahi tollaahi, nin abeese korsado adaa u aay, adaa u aayaya, gundahaaga tegaysaa Muuse Bixi. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku fahansan tahay, waana ku fahmaysaa. Waxa maanta Sugure dagaalka uga dhacay oo weerarka uga dhacay waa ha layga mashquuliyo wiilasha Tukaraq jooga, kuwa Tukaraq laygu keenay dib ha layga celiyo wey. Waa lagu fahansan yahay. Horeyna meeshaas waxa weeye weligiinba idinka asaasay, waa loo socday dadka. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa ummaddii Soomaaliyeed ee halkaa ku dhimatay ee reer Puntland gaar ahaan ahaa, ee askarta ahaa, ee halkaa caawa lagu soo weeraray, khasaaro intuu la egyahay ma hayo. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, aamiin. Ilaahay inta dhaawacana ha u boogay dhayo baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nacalaa shidaan ku yaalan idinkuna iisi sheer karaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suxuur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan.